Waa 5-ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Talaada, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Maxamed Bagheri, ayaa loo magacaabay xogayaha cusub ee golaha sare amniga qaranka Iiraan. Wuxuu bedelayaa Cali Larijani. Haddaba isbedelkan ku dhacay nidaamka Tehraan muxuu uga dhigan yahay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan gudaha dalkaasi? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan ninka hadda loo magacaabay xogayaha cusub ee golaha sare amniga qaranka dalka Iiraan, lagu bedelay ninkii ay dileen Maraykanka Israa'iil, Cali Larijani. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna idina waxaa ka mid ah Aljaziira ayaa maanta waxa ay baahinaysaa burburkii ugu baaxidda weynaa ee gaaray dhismayaasha magaalada Talaabiib. Maanta waxaa ku dhacay Talaabiib wax aan taariikhdeeda hore usoo marin, iyadoo muuqaal iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Sharren Haskel oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa maanta afka furatay, iyadoo ku eedeysay Iiraan inay beegsanaysa caruurta iyo dumarka, sheegtayna taasi inay tahay fulinimo in caruur iyo dumar la beegsado, laakiin ay geesinimo ahayn. Durba waxaa furantay dooda. Israa'iil waxay isku qirtay argixisada ay sheegaysa inay iyada tahay, fulinimada inay iyada tahay, waayo iyadaa beegsanaysa 2 sano caruurta iyo dumarka reer Gaza ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faalooda. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan iyana idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka qodobka ugu dambeeya aad ugu tegi doonto waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa ku dhufatay maanta, yani idhaahda Iiraan ayaa maanta ku dhufatay gudaha magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartalaha Talaabiib. Waxaa ku dhacay, sida ay baahinayaan warbaahinta, gaar ahaan Fox News ayaa muuqaal iyo warbixin toosa kasoo dirtay bam la sheegay culeyskiisu inuu gaaraya 100 kilogaram. Iyadoo muuqaal ayaan idiin hayaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ugu tegi doonta. Taliyihii hore ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Maxamed Bakar, ayaa loo magacaabay xogayaha cusub ee golaha sare amniga qaranka dalka Iiraan. Haddaba ninkan wuxuu bedelayaa Cali Larijani. Cali Larijani wuxuu ahaa xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan. Waa mid ka mid a xilalka ugu waaweyn dalka Iiraan, waana dadka go-aanka ugu sarreeya ee dalka Iiraan uu ka go'o. Haddaba ninkani Maxamed wuxuu ahaa taliyihii guud ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan, ciidankaas ninka hogaaminaya. Waxaa hadda loo magacaabay xogayaha cusub ee golaha sare amniga qaranka Iiraan. Macnaheed waxa waa lasii dalacsiiyey. Tani waxa ay caddaynaysaa sida ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay ula wareegayaan awoodda qaran ee dalkaasi. Hadda la soco, ilaalada kacaanka dalka Iiraan waa dadkii Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka reer Yurub ay ku shaabadeeyeen inay yihiin argagixiso. Iiraan waxay leedahay, hadday ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay argagixiso agtiina ka yihiin, macnaheedu waxa waaye Iiraan shacabkeeda, ciidankeeda, dowladeeda, waxoo dhan agtiina argagixisay ka tahay. Tanina sidoo kale waxay muujinaysaa in maanta awoodda dalka Iiraan gacanta ay ugu jirto ilaalada kacaanka dalka Iiraan, waana iyaga ayaa la leeyahay dadkii ka dambeeyey in loo dhiibo Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha guud ama hogaamiyaha sare ee Iiraan. Magacaabidda maanta Maxamed Bakaar loo magacaabay xilkan cusub ee lagu bedel Cali Larijani golaha sare ee amniga qaranka waxay ku tusaysaa in Iiraan ay hal jid haysato, hal wado haysato, go-aankeedana uu mid yahay. Waxaa la leeyahay magacaabistan laftirkeeda fariina dagaalkana tusaysa in uu yahay dagaal ay maamulaan oo ay xukumaan, go-aankana leeyihiin ilaalada kacaanka dalka Iiraan, taas oo reer galbeedka ay u aqoonsadeen argagixiso. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo fariintan oo Netanyahu Israa'iil mar kale dagaalkii wadeen ku ah dharbaaxa kulul, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa Aljaziira ayaa baahinaysa burbur baaxad weyn oo soo gaaray dhismayaal ku yaala Talaabiib, gaar ahaan gantaalka ku dhacay maanta Talaabiib. Waxaa lagu waramayaa inuu ahaa mid ka mida duqayntii ugu halista badnayd ee soo gaarto Talaabiib, sida ay warbixintu sheegayso, ay xitaa warbaahinta gudaha Israa'iil tabinayso. Macnaha waxaa leeyahy Iiraan maanta waxay si gaara Ugu talagashay inay u aarto magaalada Bayruut iyo dalka Lubnaan guud ahaan, waayo Lubnaan waxaa la burburiyey macnaha mid ka mida buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalkaas, ilaa loo arko in ay taasi macnaheedu tahay in Israa'iil ay doonayso in ay kala jartaba Lubnaan. Tusaale, warbixinada qaar waxay qorayaan Israa'iil waxay u muuqataa inay dagaalka socda ee Lubnaan gaar ahaan uga faa'iidaysanayso hirgelinta qorshe muddo dheer ay ku haminaysay tan iyo sanadkii 1990 iyo 1947-kii, kaas oo ah in webiga Litani uu noqdo xadka rasmiga ee u dhexeeya iyada iyo Lubnaan. 48-kii saacay u dambeeyey, duqeymo ay Israa'iil ka geysatay Lubnaan ayaa lagu burburiyey buundooyinka ugu muhiimsan oo isku xiraya koonfurta Litani iyo inta kale ee dhulka dhulweynaha reer Lubnaan. Burburinta buundooyinka ma ahan oo keliya howl military, balse waxay u muuqataa qorshe lagu go'doominayo aagga koonfurta, laguna kala jarayo xiriirka u dhexeeya guud ahaan dalweynaha Lubnaan. Macnaha, Israa'iil waxay doonaysaa in ay la wareegto qayb dhan oo dhulka reer Lubnaan ah, waana qorshe ilaa sanadkii 1947-kii ay waday. Marka Iiraan waxay fahamsantaha laleeyahay qorshahan ay Israa'iil damacsan tahay ilaa iyo 1947-kiina ay waday. Ayadana waxay burburinaysaa baa laleeyahay goobo muhima oo muhiim u ah infrastructureka, dhismooyinka magaalada Talaabiib. Marka meeshan waxaa socdaa laleeyahay aarsi ballaaran. Dalalka Carabta maanta durbaba waxay bilaabeen inay afka furtaan in loo baahan yahay dagaalkan in xal ka duwan xalkan la helo. Haddaba muxuu noqon doonaa xalka? Intaynu taas u gudbin, bal aan isla eegno wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkeeda, haweeneyda la yidhahdo Sharren Haskel. Maanta afkay furatay. Horey wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo ragba horey u qayliyey, gantaalada Iiraan ka qayliyey. Ugu dambeyn hadda haweeneydan oo ka mid ahayd dadkii aada u taageersanaa dagaalka Gaza, oo weliba dadka ugu afka dheer ka mid ahayd, wasiirada xagjirka ayay isku lan yihiin ama isku saf yihiin baa la dhahaa, Sharren Haskel maanta waxay leedahay gantaaladii ku dhacay Talaabiib iyo burburkii ay gaarsiiyeen Iiraan ma ahayn bay leedahay arrin geesnimo ah, waayo maanta waxay leedahay waxaa la burburiyey deegaano caruur iyo dumar ay ku jireen, oo gantaalada waaweyn ee khatarta ah in lagu garaaco xaafadaha ciyaalka iyo dumarka. Sharren Haskel waxay leedahay ma ahan geesinimo, waa fulaynimo, waana argagixisanimo. Waxayna nidaamka Tehraan ku eedeynaysaa falkan dembigiisa inay soo gelayaan qeexitaanka waxa argagixiso loo yaqaano. Durbaba dood baa furantay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil hadday sidaas argagixiso u taqaano, iyada argagixisay noqonaysaa. Hadday sidaa fulinimo u taqaano, iyana fulay fulay bay noqonaysaa, waayo caruur yaryar ayaa la xasuustaa in laga soo dhex saarayay guryaha burburay ee magaalada Gaza, waqooyiga iyo koonfurta, Khan Yunis ilaa iyo xaafadaha kale Gaza. Marka ma waysan noqonaynin inay iyaguna noqonayaan argagixisada iyaga maanta Tehraan ay ku eedeynayaan? Bal waxaad ila daawataa waxa ka dhacaya wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee laga joogi la'sanaa labadii sane dagaal Gaza u socday, maanta iyada inay ku sifaynayso in laga burburinayo carruurtii, dumarkii, guryihii la burburinayo, meel ay galaan ay la'yihiin halista gantaalada Iiraan darteed. Bal ila daawo.
Iran deliberately fired ballistic missiles into civilian areas in Arad and Dimona, striking residential neighborhood and targeting families in their own homes. Civilians, including children, were wounded when at least one missile evaded Israel's air defense and exploded between houses. My heart is with the children and families in Arad and Dimona. Families who were sitting at home, putting their children to bed, suddenly running to shelters under the sound of sirens and explosions. No child should ever have to live like this. What we are seeing is not just another escalation. It is deliberate, calculated terror.
The Iranian regime is targeting civilian population centers with the clear intent to murder.
Taasi waxay ahayd wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil, Sharren Haskel, oo ka doodaysa gantaalada ku dhacaya Israa'iil inaysan ahayn kuwo sharciya oo ay tuurayaan ciidamada Iiraaniyiinta. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya qaybtan waxaynu ku eegeynaa Israa'iil waxa ay soo bandhigtay in maanta lagu dhuftay gantaal culeyskiisa uu gaaraya 100 kilogram, sida iyagu sheegayaan oo ay warbixintana lagu diyaariyey. Waa mid ka mida gantaaladii ugu cuslaa ee ku dhaco Tel Aviv iyo magaalooyin kale kale Israa'iil. Xalay Israa'iil lagama seexan. Saakana magaalooyinka gudaha Israa'iil dadku weli waxay ku hoos jiraan godadka dhulka hoostiisa ah. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa lagu waramayaa in maskaxiyan iyo dhaqaale ahaan intaba ay usii baaba'ayaan duqayntan isbuucii afraad uu sii dhammaanayo oo nidaamkii difaaca Israa'iilna uu ku guuldaraysanayna wax ka qabto. Haddaba, iyadoo xaaladdu meesha marayso, maanta waxaa lagu waramayaa gantaalkan inuu geystay burbur weyn oo gaaray xaafado ku yaala magaalada caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, iyadoo dhanka kale waqooyiga Israa'iilna laga soo warinayo in gantaaladii duqaynta Xisbullah ay burbur baaxad weynle ay gaarsiiyeen. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaad iyo warbixin cajiiba oo telefishinka Fox News oo si toosa uga soo tabiyey gudaha magaalada Tel Aviv. Haddaba, warbixintan waxa ay tilmaamaysaa in burburka gantaalkan 100-ka kilogram la sheegaya inuu culayskiisa gaarayo, bamkan ay ku dhufteen Iiraan bartamaha Tel Aviv, in uu keenay ilaa iyo hadda in dadka laga raadinaya qaarkood dhismayaasha burburka gaaray. Xaafado dhan baa burburay, ilaa dadka Israa'iiliyiintu ay weydiisanayaan nidaamka Netanyahu magdhow guryahoodii cidda u dhisi lahayd, caruurtoodii dhimashadii, xaaladda kusii adkaanayso cidda loo raacanayo. Dabcan, Israa'iil waxa ay Netanyahu uu qirtay, sida aan warbixinteeni shalay ku sheegnayba, warbaahinta Times of Israel ay qorayso, in Netanyahu wuxuu sheegay macluumaad qaldan ay siiyeen sirdoonka Israa'iil, gaaraan Mossad. Waxay noo sheegeen, buu dhahay, dagaalka inuu intaan gaaraynin, keliya loo baahan yahay in madaxda laga dilo, dhowr duqeyn lagu dhufto, shacabkaa kacaya. Shacabka Iiraaniyiinta intay marayaan, bay dheheen, macnaha way buta way macnaha dadku way gubanayaan, waxay rabaan cid un wax u bilowdo. Waa sida Mossad ay Netanyahu u sheegeen. Laakiin Netanyahu wuxuu qirtay wejiga weji ka duwan inuu la kulmay. Bal marka hore se aanu isla eegno Fox News oo warbixin ka diyaarisay xaaladda adag Israa'iil ay wajahaysa iyo gantaalada Iiraan burburkii dhibaatada ay gaarsiiyeen.
Right now, first responders are removing debris and rubble from the site of a direct impact in Tel Aviv. Early this morning, black smoke was billowing from the skyline here following a direct impact from an Iranian ballistic missile. You can see the side of this apartment building totally sheared off. At least six people were wounded in Israel's second largest city as these Iranian missile barrages continue.
Our forces arrived here after receiving dispatch to the emergency hotline. We go straight into the building, even though it's could collapse at any moment, even though the building might be on fire or there's cars on fires, that doesn't matter. What matters first when we arrive to the scene is life-saving operations.
Israeli air defense systems were working throughout the night to intercept this incoming fire. They were able to take down some of the ballistic missiles, but others had those cluster munitions on top. We could see the debris and bomblets raining down over the skies of Tel Aviv. Now, the Israelis say they have just launched a new wave of strikes against Iran just in the last hour. This comes as U.S. Central Command is continuing to fly alongside their Israeli counterparts. These strikes from Saturday trying to destroy what is left of the military structure of the Iranian regime. President Trump yesterday talking about the possibility of a diplomatic outcome to end this conflict, saying this.
Based on preliminary conversations between the United States and Iran over the past 2 days, I've directed the Department of War to temporarily postpone planned strikes against major energy and electricity targets in Iran.
Taasi waxay ahayd warbixintii telefishinka Fox News uu ka diyaariyey xaaladda maanta Israa'iil ay ku sugan tahay iyo waxyeelada gantaalada Iiraan ay u geysteen gudaha magaalooyinka waaweyn sida Tel Aviv. Saaxiibada qiimiga labo, barnaamijkeenii galabnimo qaybtan intaa ayaynu ku xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.